Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo St. Paul. Haddaba caawa waxaanu haynaa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya, tolo Cali Xaraare maanta kaftanku xaguu aadi doonaa? Cali Xaraare, kusoo dhawow kaftanka siyaasadda.
Waxa weeye wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda.
Gaadiidka.
Waxaa la yidhaha magaciisa Siciid Maxamed Raage. Marka Siciid, eeg in meesha wax ku jira waxaad garanaysaa. Horta habeenni baa la magacaabay.
Habeenimo.
Ha. Next day waa la dhaariyeyba.
Next daygina waa la dhaariyey.
Baarlamaan lama marin. Cid kale waxba lagama weydiin. Next day waa la dhaariyey.
Dhaartii waa loo hayaa.
Markii dhaartii la mariyey, next day haddana madaxweyne buu diyaarad la raacay.
Waaba la tegey madaxweyne.
Wuu la tegey madaxweyne. Madaxweyne Puntland wuu maqan yahay.
Iyo wasiirka cusbaa.
Iyo wasiirka cusbaa.
Oo dhaarsan.
Wasiirkii baa kaxaystay.
Aye, inadeerkiisna waa laga bedelay.
Waayahay, ninkii laga bedelay waa nin oday oo dekedaha Boosaaso haysan jiray. I think Cabdiraxmaan Jaamac la yidhahdo. Ninkaa odayga wuxuu ka ogaaday in laga qaaday jagadii wasiirnimada isagoo shaqo tegi lahaa. Warqad Oo isdiyaariyey, warqad looma soo dirin.
Markaa isdiyaariyey.
Ayuu Facebooka ayuu ka arkay.
Qoladii daroole waa ninkii la bedelay.
Madaxweyne waa la bedelay, wasiirkii waxaa laga dhigay Siciid Maxamed Raage.
Aye, Facebook waa waalayahay.
Dabeeto odaygii telefoon buu qabsadayoo wuxuu la hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland. Wuxuu yidhi, niyow, xalay ma isku shaandhayn baa la sameeyey? Waxaa la yidhi, maya, adigun baa shaqadii lagaa saaray. Dabeetana gaarigiisba dib ugu noqday. Ila Siciid Maxamed Raagaa durba fadhiya meesha.
Xafiiskiisa uu fadhiyaa.
Haddaba waa kuma Siciid Maxamed Raage? Waa markii saddexaad ee uu noqdo wasiirka dekedaha ama kalluumaysiga.
Waa markii saddexaad.
Xilligii Cadde isaga ahaa. Xilligii Faroole Isaga ahaa.
isaga ahaa.
Iminkana waa kan inqilaabkan dambe Ku qabsaday ninkan inadeerkiisa waryo.
ku qabsaday.
Laakiin waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey adiga xagga siyaasadda u dhun dalole, maxaa loo keenay Siciid Maxamed Raage?
Wasiirka inqilaabka,
Miyaad garanaysaa?
Waxaan isleeyahay armay siyaasadda ku jirtaa.
Siyaasad baa ku jirta. Siyaasaddii baan dee aan dib u eegay waxa meesha ku jira.
Waa baadhay.
Nin inta laga qaaday in adeerkii loo dhiibay, dabeetana maalintii ku xigtay la dhaariyey, baarlamaankii aan la marin, dabeetana Madaxweyne diyaaradda la raacay.
Kale diyaarad raacay.
Degdegii baan degdeg baaritaan ayaan baaritaan u galay.
Baadhay.
Meelo badan baa la xiriiray. Waxaan soo xaqiijiyey dekedda magaalada Boosaaso ayaa la iibinaya.
Lafteeda xaraasha.
Ayaa xaraasha.
Tolo ma naga iibinayaan?
Naga iibin maayaane. Waa markii saddexaad oo qolo doonaysa ajnabiya oo doonaysa dekedda inay wax la yidhaahdo horumarin ay ku sameeyaan oo iyagu ay la wareegaan, dabeetana la kala goosto waxa ka soo baxaya, imisay qaadanayaan, imisay qaadanaysa.
Ku sameeyaan,
Heshiis caynkaas oo kale ah ayaa la gelaya. Heshiiska waxaa soo dhameeyey Siciid Maxamed Raage oo Dubay ka soo dhameeyey.
Isagaba soo dhameeyeyba.
Horta Cabdulla Maxamed Cali Gaas laba fikradoodba wuxuu ka xaday saaxiibkiis Siilaanyo.
Haye haye haye.
Siilaanyo wuxuu ka xaday in labada habeennimo wasiir laga qaado jagada.
Wasiir loo dhiibo.
Horta halkaasuu ka eegtay. Number two, dekedii Berbera, DP World qola la yidhahdo, waa tii de laga iibiyey.
Waa tii la wareegtay.
Waxaana weeyaan DP Worldku waa waxa weeyaan waa Dubai.
Waa Dubay, ha.
Fikirkaana wuu qaatay oo Dubai buu isaguna ka iibiyey.
Waa ka gadaystaa baasha hadda waa gadan tahay.
Waa gadan tahay. Marka markii hore nin shaksi ah ayaa contractor la siiyey oo Turkiguna ay maalgeliyeen. Sheekadii way socon weyday. Siciid Maxamed Raage ayaa xariifa oo dhinaca badda u dhun daloola.
Aad buu yaqaanaa.
Dubayna kama dhammaado. Qoluu la soo heshiiyey heshiis hoose oo aan weli baarlamaanku ogeyn oo kaftanka siyaasaddu baa og.
Inta dad kale ma oga.
Dad kale ma oga. Kaftanka siyaasaddu wuxuu ku leeyahay, Siciid markuu qoladaa la soo heshiiyey ayuu madaxweynaha telefoon u diray, wuxuu yidhi laynkaasaan inoo hayaa. Marka odaygana waad ka qaadid wasiirka ah meeshiisa mooyaane, dee wax ma hagaagi karaan.
Wax kale ma soconaya.
Heshiiska inooma saxiixayo. Dabeetana dhacdhac waa la kala bedelay.
Waa la kala isu bedelay.
Siciid markaba diyaarad buu la raacay madaxweynihii.
War matroob la ciyaaraya.
Qoladii buu soo tusaya. Hadda Dubay bay tageen.
Madaxweyne iyo madaxweyne buu leeyahay waa kala.
Addis Ababa Ethiopia sii marayaan. Diyaarad kale ka qaadanayaan. Dubay bay ku maqlaanayaan. Sheekadaas si dadweynuhu inay daawanayaan waxay garan doonaan Waxaa laga yaabaa maanta inay kaftan iska moodaan, laakiin markay soo baxdo Meesha dhibaatada ay ka taagan tahay waa maxaa doona?
markay soo baxdo. wayna soo wici doonaan.
Dekedda heshiiska imika waxaa lasoo siin doonaa, way soo qaadan doonaan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo la yidhaahdo xaqalqalanka.
Waa lacag badan.
$5 million. Marka intaas soo qaataan, heshiisku hordhiciisu waxa weeye 70%
70%
shirkadda imanaysaa inay qaadato wixii ka soo baxa dekedda.
Waa lacag badan.
Puntlandna meesha qura ee il dhaqaale u ahayd waa halkaa.
Waa dekedda.
Marka 70% marka laga wareejiyo, Dhaqaaluhu dambasku noqonaya.
Tiri baa soo haray. Zero.
Waxaa isku baajid noqonaya markaa maamul goboleedka Puntland iyo maamulka Khaatumo, same party bay noqonaya.
Labadu waa
Haddii heshiiskaa la galo. Hadda Puntland cirkaasay maraysa, laakiin haddii heshiiskaa la saxeexo, uu garwadeenka ka yahay Siciid Maxamed Raage, Khaatumo iyo isku baajid bay noqonayaan Puntland.
Ya, dhaqaaladoodu isku mid.
Dhaqaaluhu isku mid bay noqonaya.
Hoos bay wada dhacayaan.
Puntland baynu ka tegaynaa. Waxaanu u tegi doonaa waa tii labadaa la isku darayey maamul Xasan Sheekh muddo ka shaqeynayay Jawhar iyo Beledweyne.
Beledweyne, ha.
Ama haddii si kale aad u dhigtid, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wixii waa la isla qaadan waayey. Dabeetana Xasan Sheekh ciyaar kalu ciyaaray maadaama doorashooyinka ay soo dhow yihiin.
Wixii baa soo dhow, ha.
Xamar buu kusoo sameeyey xildhibaano matalaya Jawhar iyo kuwo kaloo Hiiraan matalaya.
Haye haye
Reer Hiiraan way diideen.
Nag.
Ma waxaas ma soconaysa bay dhahay. Annagaa samaysanayna oo Beledweyne ka samaysanayna xildhibaanadeeda iyo dowladnimadeeda, mana doonayna cid ku biirnaba.
Ma wada rabnaba.
Xasan Jiq baa lagaga dhigay. Xasan shir buu ka abaabulay Jawhar. Imika arkaysa odayaasha dhinacan Dhinac fadhiya.
Odayaasha naag fadhiya.
Odayaasha hortooda aan fadhino. Fadhino waxa weeye waa reer Jawhar.
Waree odayaasha tani.
Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka dabada ka soo wada. Dabeetana xildhibaano degdega Ayay sameeyeen.
ayay sameeyeen. Haye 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 Waa dhaarteen ba.
Dabeetana dhaartii. Way dhaarteen.
Xildhibaanada waa dhaarteen.
Ma dhaarteen? Balaayo kalaa soo baxday. Dadkii la dhaariyey ilaa 20 oday ayaan waxna akhriyeyn waxna qorin.
War ragga xildhibaanka loo dhaariyey.
Xildhibaanada loo dhaariyey.
Ajaayib.
Dabeetana waa loo tago, waxaa la yidhi waa sidee u dhici kartaa in dad aan waxba akhriyeyn ugaasiyadiinu aad lacag ka soo qaadataan meesha keentaan?
Xagee keentay sheekada?
20kii nin baa loo tago, waxaa la yidhi wax ma qortaan mise wax ma akhritaan? Maya bay dhaheen. Sidee ku shaqo tegaysaan?
Haye, suulka ii saar.
Kan maxaa waayo ku leeyahay?
Kan ma shaqeynayo.
Kan ma shaqeynayo. Baashi buluugaad khadkeedna la soo qaadayaa, carabkaad tan leedahay dhac dhac warqad kasta. Warkana intaan ka maqlaynaa.
Warkan haa, jijareedna waa qaban karnaa.
Dhib badan ma leh. Arrintii waxaa ka xanaaqay reer Jawhar oo waxay leeyihin dad badan oo reer Jawhara oo wax bartay ayaa la doonayaa in dad aan waxba kala garanayn in lagu bedelo.
Ajaayib.
International communitieskana way dhibsadeen arrintaa. Waxaa laga qabtay yidhaaheen. Shirkii oo socday wiigan ayaa inqilaab baa dhacay.
Shirka socda.
Shirkii oo socda. Dushaa laga qabsaday. Waxaa qabsaday waxa la yidhahaa ciidan beeleedyo. Odayaashii gudaha ku jiray ayaa ibixiyo ubixi Ayay ku siteen.
Ku sigtay.
War maba doonina kuraas iyo xildhibaanee, annaguna hana dilina. Dabeetana waxay yidhahaan dareera. Odayaashani goordhow halkan ka baxayaan.
Waa socdeen odayaasha, weli daayey.
Studio dhex maraya halkaas, albaabka weyn ba kasii bixi doonaa.
Waa goodbye.
Arrintaasi waxa weeyaan waa arrinta ku saabsan Jawhar.
Jawhar.
Shabeellaha Dhexe.
Ajaayib.
Ma ogola in odayaal gacan ku rimisa Xasan uu ka keeno Xamar.
lasoo
Hiiraanna way qaadacday oo iyana waxay leeyahay annaga noolama keeni karo. Hiiraanna waa meel taariikh dheer ilaa gumaysigii Talyaaniga. Waa rag weligood wax iska celin jiray.
Rag ciyaar ciyaar maaha.
Rag ciyaar ciyaar maaha. Niman inta warqad loo keeno la odhanaya saxeexa maaha.
Maaha.
Niman isku duuban weeye. Adduunka inta meelahay ka joogeen wax ka sameeyeen shir jiraay meel walba.
Shir jireed bay qabtaa.
No way bay yidhaah.
Haye haye.
Sheekadaasi Federaalka jiq bay ku timi.
Waa ku diisay. Wallaahi waa arrin cajaayiba.
Waxaynu eegi doonaa dagaaladii ka socday Gaalkacyo.
Kalkacyo, cajaayib.
Waniga horta reer bariga bari haddaad tagtid, markaad ku tiraahid waxaan doonaya inaan dhoofo berrito oo xaggee u socotaa? Gaalkacyo. Miyaad dagaalamaysaa bay ku odhan dadku.
Dagaal baa socotaa.
Dagaal baa socotaa. Haddaad tiraahid waxaan ka imi Gaalkacyana, miyaad soo dagaalantay baa lagu leeyahay.
Waa nin soo cararay.
Markaa laba magaalaba waxbaa la qarxiyey ama dagaal baa ka dhacay, dadku dhegtoodu Aad uma dhug yeeshaan.
Waa u fiyuuda.
Gaalkacyo iyo Lascanood.
Labaduba.
Labaduba. Lascanood qarax baa ka dhacay haddii lagu idhahdo, maxaa kaloo jiran baad iska oranaysa. Laakiin haddii lagu idhahdo magaalo kale oo Soomaaliya kamid qarax baa ka dhacay, qofku markaba attentionkiisa xusan wuxuu leeyahay sida wuxuu dhaceen, maxaa dhacay, yaa ka dambeeyey. Gaalkacyaan ku noqonaa mar kale. Gaalkacyo markii la eegay inaan waxba isku haysan, inaan waxba ka dhacayn, ayaa arrintii baan baadhay. Nin maxaa la isku haystaa? Ma guryaha, ma lacagta? Maya. Laba reer oo sida sheegayeen qoloba meel ka timi Ayaa is haystaa.
ayaa siistaa.
Annagaa laandheeraa iyo annagaa laandheeraa.
Baa la isku hayaa.
Dhulkuna waa ka dhexeeya. Deegaanka waa ka dhexeeya. Labadii reer ayaa la arkay muddo dheer in dagaaladan ay marba mar imanayeen.
Marba meel ba ka imanayay.
Heshiiskuna ku adag yahay. Marka arrintii markii la eegay ayaa qoloba dadaal Bay muujisay.
bay muujisay.
Dadaalkii baan dhinacayga ka galay.
Adi laftaa ka galay.
Lafteeda ha. Si dadkan dee maatada ah aan loo qaxin, loo kala badbaadiyo oo iskuuladooda ciyaalku tagaan oo niyo caanahooda iska cabaan oo meeshii haraad iyo waxa ka jira moogtahay Roob la'aan.
Haye. Ha, loo kala badbaadiyo. Waa sax. Haye haye.
Marka waxaan la xidhiidhay Sanaag, Ceergaabo.
Ceergaaba la xiriiray.
Ha.
Haye.
Ceergaabaan dib u eegay. Afar beelood baa degan.
Haye, Ceergaabo.
Afar reer oo ilaa dee deganaa Zamaan Nuux.
weligood.
Isma dilaan, ma dagaalamaan. Hadday mid iska dilaan maalintaasay dhameeyaan xalka. Haddii wax isku qabtaan maalintaasay dhameeyaan. Somaliland maaha, Puntland maaha, Jamhuuriyadda Soomaaliya maaha.
Haye, weli ka tirsan.
Reer Ceergaabaa la yidhahdaa. Iyagaa xalkooda gaadha. Marka waxaan siri khibradoodii waa loo baahan yahay. Reer Ceergaabaan la hadlay. 10 oday hala soo saaraan ku idhi.
10 oday iska soo sooca.
Oo afartiinaa reera. 10-kaa oday maxaanu qabanaa bay yidhahdeenoo waxaad tegaysaan baan ku yidhi Gaalkacyo. Dabeetana waxaad furaysaan seminaar dad kala cid ah ama kala qola ah siday Soomaalidu aaminsan tahay ama aan isku beel ahayn siday magaalo ka dhaxaysa ay ugu wada noolaan karayaan.
Qaabka ugu noolaan lahaayeen. Haye haye.
Imika ilaa shay ilaa darad miyaad wax dagaal ka maqashay Gaalkacyo?
May. Dhigtiyaas ma qaban.
Seminaarkii baa socda. Odayaashii reer Ceergaabo ayaa uga sheekeynaya odayaashii Gaalkacyo sida dad kala duduwani ay u wada noolaan karayaan ee aanay u dagaalamin ee ay u xallin karayaan marka dhibaato ka timaado. Laba arrimood ayay igu soo kordhiyeen odayaashii oo igu yidhahan waxaan doonaa hawshan inaan wiigan dhamayno. Gaalkacyo waxay u baahantay marka ugu horreysa garoon weyn oo kubadda lagu ciyaaro.
Waa garoon weyn ma heshaa?
Waliba odayaashan maan ogeyne. Sho lamaba ciyaaro Gaalkacyada.
Kubadba lagama ciyaar miya?
Dagaal iyo xabad ma ciidan ciyaar. Garoon weyn oo basketka iyo soccerta labadaba lagu ciyaaro in laga sameeyo meesha. Oo bulshadu ay isdhex gasho.
Aad iyo aad.
Oo tiimkan uu ka koobnaado dad kala duwan.
Aad iyo aad.
Oo tiimkan uu ka koobnaado kale qolo kala duwan.
Haye, haye.
Oo la wada ciyaaro. Oo fikir ay soo jeediyeen. Fikirka labaad ee ay warbixinta igu siiyeen waxa weeye in aan Ceergaabo laga sameeyo, aan dhahda ee Gaalkacyo niyoo laga sameeyo beero khudaarta la beero.
Khudaarba male.
Eeg, aroortii markay soo kacaan Gaalkacyo hilib suqaara bay ayay ku quraacanayaan. Hilib geel ama adhi ama lo ayay ku qadaynayaan.
Ayay ku qadaynayaan.
Caawana cashadu waa hilib.
Wad hilib.
Oo wada hilib. Marka hyper, qofkii hyper buu noqonayaa.
Waaba nin dagaal joogay.
Neerfayaasha ayuu kiciyaa.
Ma kacaya.
Haddii reer Gaalkacyo ay badsadaan khudaarta way degayaan sida reer Ceergaabo.
Cudurkoodii waa la helay.
Odayaasha baa soo jeediyey. Fikirkaas ayaan rabaa imika inaan saxeexo oon gudbiyo.
Adiga Caliyaa saxeexaya.
Anoo Cali ah. Anaa hawshaa ka dambeeyey. Dad kale oo dadaallo kale iyana doonay inay ku kala damiyaan dabka Iyana waan soo dhaweynayaa.
Baa jira.
Dee habka, laakiin anuu habkaasaan u shaqaynaya. Habka casriga ah. Arrin kale ay soo baxday. Galmudug iyo Puntland. Niyow maxay inta badan isku haystaan?
Yaa garanaya.
Waxay isku haystaan oo qolqoladii marka waxaa laga tago. Galmudugna waxay aaminsan yihiin inay Xasan Sheikh maadeer yihiin. Puntlandna waxay aaminsan tahay Cumar Cabdirashiid inay maadeer yihiin.
Ra'iisul wasaarihii madaxweynihii baa la kala aaminsan yahay.
Ayaa la kala aaminsan yahay. Puntland waxay ku leedahay rag federaalka ka tirsan ciidama ah sidai doonaba ha u jiro warkaasi ayaa ka soo qayb galay oo Xasan Sheikh soo diray Dagaalkii.
dagaalkii.
Marka waxay aad u dhaleecaynayaan Xasan Sheikh siyaasaddiisa iyo siyaasad xumadiisa baan idhahday. Waa dowladda federaalka. Waxaa markay sidaa leeyihiin ag fadhiya oo kursi ku dhow fadhiya Cumar Cabdirashiid oo aanay moodaynba inuu federaal ka tirsan yahay.
Haye haye.
Dee adeerayaal, maxaad ninkan ugu miisaysaanoo ninkan aad ugu miisi la'diin?
Maxaa dhacay?
Ileen federaalka waa kan idinla fadhiya.
Haye haye.
Kan wiilkoodii ba arkaan.
Haye, nin iyaga ka tirsan.
Waana ninka hawsha meesha ka socota kala barhba wada moogta.
Haye haye.
Ila waa xukuumaddiisa waxaan waxa samaynaya haddii ay jirto de wey.
Waa haddii jirto.
Hadday jirto. Waayahay, qoladan baan eegay Galmudug niyo. Haddii xabaday dhacdaba Xasan bay telefoon soo diray, waxay leeyihiin SAR 16 iyo madfac noo soo dir.
Hubka soo darda.
Xasanna Dhuusamareeb iyo Beledweyne boodhe u baneeya, u baneeya jidka.
Ha loo baneeyo.
Ha loo baneeyo. Saas baa maraysa Galmudug ku socota.
Halkaasuu isna kusoo duguraya.
Marka Galmudug iyo Puntland ilaa ay fahmaan in Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid ay yihiin dowladdii federaalka ahayd, haddii ay wanaajiso iyo haddii ay xumaysaba cidda loo dacwoonaya inay labadaa yihiin, ilaa ay labadooda fahmaan oo aanay labadaa u kala eexan ama aanay kala sokaysaysan, aanay odhan kanayn adarkay kan adarkay, wax badan buu hagaagi lahaa.
Inna lillahi.
Marka iyana maxaad ka tiridhay fikir, maxaa soo jeedinaya madaxweynaha mustaqbalka dambe, sanadka dambe iyo ra'iisul wasaaruhu inaanu noqon labada beelood, beesha Xasan Sheikh iyo beesha Cumar Cabdirashiid?
Labada beelood laga duwo.
Haddii laba kale oo Soomaali laga dhigo, Gaalkacyo waxay noqonaysaa nabad.
Gaalkacyo waa lagu nabad. Gaalkacyo hadday nabad noqoto, Soomaaliya nabad ma noqon.
Soomaaliya nabad bay noqonaysaa.
Dowladda federaalka baa ka dambaysaba markaa Gaalkacyadan degida.
Iyadaaba ka dambaysa.
Iyadaa ka dambaysa.
Wararku halkaas ka yimaada.
Hawsha u weyn meesha ka socota waxa weeye, haddii si kale loo dhigo, siyaasad loo dhigo, in Xasan Sheekh uu doonayo in waqti qaadato oo la yidhaha wadankii dagaal iyo rabish baa ka socda, dabeetana doorashooyinkani ay dib u dhacdhacaan.
Ha sii socdo.
Galmudug taa waynu ku raagna malaha. Waynu ka gudbi doonaa. Waxaan doonaya dadweynaha kilibyo qurux badan in aan tuso. Marka ugu horeysa ciidanka booliiska ee Galmudug oo iska raaxaysanaya oo music ciyaaraya iyo madaxweynaha Galmudug oo dance ciyaaraya Laftiisi ama ama sacabka tumaya.
laftiisii. Ajaib. Ajaib.
Waxay doonaysaa ha noqotee. Gabdhihii oo dareeskoodii labisan ayaa iyana ciyaar ku jira.
Waa ciyaarayaanba.
Ha, marka dagaalkii iyo ciyaartiiba way isdhinac socdaan.
Labadaba saddex socdaan.
Marka hore aan adiga dadweynahaba idin daawadsiiyo.
Caliyo, anagaa wada ciyaari gaarnay.
Waa ciyaar baa ka socota.
Ciyaar baa ka socota meesha.
Waxaan ku weydiiyey, dahabka ma kala taqaana dahabka horta?
Dahabka maayo.
Waaye.
Dahabka anigu hal nooc baan u aqaana.
Waaye, waxaad maqashay kaatun dahaba, shawaallo halkan la gashado dumarka, silisyo, suun baa jira.
Suun, ha.
Oo suunku waa khatar dee.
Suunku, ha, qaali
Qof qof ka tegey waa qaali. Wixii hore bikhdaba. Waxaan kuu soo wadaa dahab ilaa halkaa iswata oo ilaa jilbaha gaaraya. Aroos dhan oo dahabkay sitaan ayaa midkiiba 10 kiilooye.
Arooskaa sitaa.
Ha, dadkii ma ka qaybgeli shacabkii.
Shacabkii.
Marka arooskaas gabadhu ilaa halkaas way buuxdaa, ilaa halkaasna way buuxdaa. Suunka iska ilow. Waxa wax walba iga daran aniga ilaa qoorta bahal wada iswadata oo ilaa jilibka gaadhaysa, dahabkii adduunka oo dhan. Marka aroosadii dadkii ciyaarayey ee arooska joogay ayaaba sidana. Maxaad u malaysaa aroosadda inaad gashantay?
Ajaib.
Arooskaasi wuxuu ka dhacay waddanka Yeman, Xadramuud meel la yidhaahdo, Mukulla. Marka bal dadka iyo dahabka sida carabtu u aaminsan tahay aan daawano.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqay.
Dahablaamoodiyey dumar filka adiyo adaa u doon habla deegaanka.
Dahablaamoodiyey sidii dabiibkiyo hibaaqi diintahaad nafta dawaysa.
Waa war.
Waa cajiib soo ma?
Cajiib, maxay keeneen wax?
Jawaano dahaba soo ma? Waniba carabtii dahab bay ku waashan horta.
Dahab baa iyaga wareeriyey.
Dahab baa wareeriyey. Adhona dahabkan wuxuu qabto kow dheh. Gabdhihii baa laga tegay markaa. Ari dahab gashan weligaa marta?
Taasi waa waali wey caadi.
Ido idihii la iibinayay ayaa mid walba katiina dahaba loo xidhay. Katiinaduhu waa qaali. Arigii baa qoorta loo sudhayo, dadka iibsanaya maca katiinadii ku iibsanaya dee.
Ajaib.
Weligaa miyaad maqashay?
Oo haddaan rabo inaan iibsado, macaa waxaan ku iibsanaya?
Maca dahabkaad ku iibsanaysa. Marka laxdii oo dhegaheedii wasaaqyadii iyo siliskii katiinadii iyo shawaaladeedii gashan ayaad la tegaysa.
Ajaib.
Hadhow talo maxaaskaad siinaysaa dee? Waxay ujeedaan garanayna. Bal iyana daawasho wanaagsan yeesino.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka Hablamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqay.
Dahablaamoodiyey dumar filka adiyo adaa u doon habla.
Ilaa anaga dahab baan laana, iyaguna lixiiba ku xidhan.
Ya.
Cajaayib.
Waa ka halkaasaa la maraya.
Yaab, wallahi waa arrin yaab leh.
Intaasaan kusoo koobaya maanta barnaamijkeenii.
Waayahay. Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Yaasiin, kaftanka
Waa kaftankii siyaasadda, Cali Xaraare iyo anigoo Yaasiin Ducala, waxaan kaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.